الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومنها, waxaa ka mid a arrimaha oo muxrimka ka xaaraamta ah, qatlu sayd, ugaarka oo la dila ayaa ka mid a, oo qofka muxrimka inuu ugaarka dilo looma ogola, ila daara, midka dhib haya ma ahani, oo minhu saydka ka mida. Midka daariga ah oo saydka ka mida asaga marka waa la dili karaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uxilla lakum, waxaa laynii xalilay, saydulbaxri, badda ugaarkeeda ayaa laynii xalilay, ayuhannaas, xillan kuntum aw muxrimiin. Uxilla lakum, waxaa laynii xalilay, saydulbaxri, badda ugaarkeeda baa laynii xalilay, wa dacaamuhu, dacaamulbaxri, badda dacaamkeedana waa laynii xalilay. Oo saydulbaxriga waxaa laga wadaa waa wixii nool, wa dacaamuhuna waxaa laga wadaa waxa baddu ay soo gemayso oo meyd ah oo ugaarta ka mida wa. Labadaba xalaal weeye. Waaya mataacan, raaxayn ayaana laynkugu xalilay, lakum, adinka laynii raaxaynayo, walisayaarati, iyo dadka safarka ah loo raaxaynayo, walisayaarati, musaafiriinta loo raaxaynayo. Wa saydulbaxri wa dacaamuhu waxaa laynkugu xalilay mataacan lakum, adinka laynii raaxaynayo, kuwa xaadiriinta haddaad tihiin, iyo weli sayaarati, safarayda loo raaxaynayo. Marka qofku muxrim ha noqdo ama xalaal ha noqdo, waa isla mid. Badda ugaarkeedu waa u xalaal, wixii badda lagala soo baxoo nool waa u xalaal, wixii dhintay oo ugaarahoo dhintana waa u xalaal. Waaya, laakiin fiiri, qofka hadduu muxrim yahay. Wa xurima calaykum, korkiinna waxaa laga xarimay, saydulbari, barriga ugaarkiisaa laynka xarimay. Waa wixii aan badda ahayn baa bari la yidhaahdaa, ugaarkiisaa laynka xarimay. Maa dumtum xuruman, kuwa xarman intaad daa'imku tihiin baana laynka xarimay, intaad muxrimiintiina laynka xarima wa. Laakiin markii haddii ixraamka laga baxo waa xalaal wey markaa. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, alladii, Allahaasoo, tuxsharuuna, laynii soo xashrinahayo, ilayhi, asaga intii kaa laynii soo xashrinahayo, Allahaas ka baqa wey oo awaamirtiisa qaata wey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariy qaala أنه qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: ahdaa, wuxuu hadiyeeyey, Asacbu bnu Jathaamata ninka la yidhaahdo, ila nebiy, nabiga intii kaa wuxuu u hadiyeeyey, sala allahu calayhi wasalam, ximaara waxshin, waaye cidladii dameerkeedii buu u soo hadiyeeyey. Laakiin kulli baa la cabiray, bacdi baa looga jeedaa, riwaayooyinka dambe cadday doona. Wahuwana xaal nabigu sala allahu calayhi wasalam muxrimun ou yahay buuna u soo hadiyeeye, waa ugaarkaas waa. Faradda nabiga suubanuu ximaarkii calayhi Sacab ayuu ku soo radiye wa, kama uusan aqbalin. Wa qaala, nebiguna wuxuu yidhi markuu ka dareemay arrintaa oo radinta inuu ka xumaaday, nebigu wuxuu ku yidhi: lowlaa annaa anaku muxrimuuna, kuwa xarman inaan nahay ma ahaateene, laqabilnaahu, ximaarka, minka, adiga waa kaa aqbali lahayn waa. Laakiin qofka muxrimka ah ugaarkii asaga loo soo ugaaray yaa ma isticmaali karo waa, oo ma cuni karo. Hadduu doono qof xalaali ha u soo ugaaro, marba qofkan muxrimka ah daraaddiis haddii loo soo ugaaray, qofka soo ugaaray hadduu doono xalaal ha noqdo, qofkan muxrimka yuusan ogaan hadduu rabo xalaal u noqon mahayo. Waa kaa lowlaa anna muxrimuuna laqabilnaahu minka, waa kaa aqbali lahayn buu yidhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: uhdiya lahu, nabiga, cudwun, xibin baa loo soo hadiyeeyey oo min laxmi saydin, waayaha ugaarka hilibkiisana ka ahaada ayaa loo soo hadiyeeye. Waa dameer farowgaas waa. Faradda nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay, faradda nabiga Ilaahay wuxuu radiyey hu, cudwigii ayuu radiye waa, cudwigii ayuu nabigu radiyey sala allahu calayhi wasalam.
Wa qaala, wuxuuna yidhi nebigu: innaa annaku laa na'kuluhu, cuni mayno, xibinkan cuni mayno. Maxaa dhacay? Innaa hadda annaku xurumun, kuwa xarman ayaa nahawa. Qofka xarmanna ugaarkii loo soo hadiyeeyo inuu cuno looma ogolawa. Qofka xarman ugaarkii loo daraaddiis loo soo ugaaro inuu cuno looma ogola buu yidhi. Rawaahu, xadiidka Muslima wariyey. Can Jaabirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: saydulbari, bariga ugaarkiisu, lakum adinkana xaal uu idiin sugnaada haddaad muxrimiin tihiin, xalaalun xalaal weeye. Saydulbari, bariga ugaarkiisa, lakum adinka xaal uu inuu sugnaaday, xalaalun xalaal weeye. Wa antum adinkuna xaal xurumun kuwa xarman aad tihiin buuna xalaal inii yahay. Waayaha, wa antum adinkuna xaal xurumun kuwa xarman aad tihiin buuna xalaal inii yahay. Macnaha bariga ugaarkiisa xalaal buu inii yahay adinkoo xarman, laakiin day waa maa lam tasiduuhu, haddaadnan adinku ugaarsanina, ow yusad lakum, ama aan layniisoo ugaarin. Waayaha, saasuu leeyahay. Waaya, haddii aadnan adinku aadnan soo ugaaranina waa ama aan layniin soo ugaarin, ow yusad lakum, ama aan layniin soo ugaarin waa. Waaya, laakiin qofka muxrimka hadduu soo ugaarsado ama loo ugaaro, isaga daraaddiisa loo soo ugaaro, xalaal u noqon mahayo. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Waqaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi: innahu xadiidkaani axsanu xadiidin, xadiid midka ugu wanaagga badan weeye oo fil baabi, baabka ugaartana ku soo arooray. Yaa baabka ugaarashada xadiid ku soo arooray midka ugu wanaagga badan weeye oo ugu ansaxsan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abu Hureyre inuu yidhi: kharajnaa maca nabi, nabiga maciise ayaan u baxnay, sala allahu calayhi wasalam, nabigaan raacnay, fii xajin, xaj, aw cumratin, ama cumro ayaa nabiga maciise ku baxnay. Fastaqbalanaa, markaasaa waxaa naga soo qaabilo, naga hor yimaaday, rijlun, koox oo min jaraadin ayax ah waa koox oo ayax ah ayaa markaasi na soo qaabishay. Fajacalnaa, waxaan gudagalnay, nadribuhu, inaanu garaacayno, bisiyaadinaa, jeedaladeenna, iyo wacisayina, ulaheenna inaan ku garaacayna ayaan gudagalna. Waa la ugaarsanayaa, waana muxrimiin. Faqaala nebiyu, nebigu markaa wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: kuluuhu, cuna buu yidhi, fa innahu min saydi lbaxri, badda ugaarkeeda ayuu ka ahaadaye, hala cunuu yidhi, badda ugaarkeeda uu ka ahaadayo. Rawaahu, xadiidka Atarmadiyo wa Abu Daawuud ayaa wariyeen, labadaas sheekh baa wariyeen, bisanadin daciifin bay ku wariyeen. Walidaa lam ya'khud bihi ljumhuuru wa asxaabu lmadaahibi, xadiidkan ma qabsan waa oo ayuxu wuxuu ka mid yahay ugaarka ayuu ka mid yahay qofka muxrimka aan loo ogolayn. Xadiidkanna waa kaas dhahaya hala cuno, waa kaas odhanaya. Waaya, saas buu leeyahay. Marka xadiidku waa xadiid oo daciifa waa oo ninka xadiidka Abi Hureyre ka warinaya Muhazim baa la yidhaahdaa, Muhazim ayaa la yidhaahdaa, waa matruukulxadiid waa. Waaya, taqriibka saasaa ku sugneed iyo tahdiibka labadaba. Culammadu waxay ku ijmaaceen inuu ninkani matruukulxadiid uu yahay, xadiidkiisa aan la qaadanayn. Waayaha, wa can Xafsata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: khamsun, shan oo min adawaabi, daabadaha ka mida, shan oo daabadaha ka mida yaa, laa xaraja, wax dembi leyla ma ahaanin, calaa man qatalahunna, qofkii dila. Shantaa qofkii dila dembi korkiisa ma ahaanin waa ko. Wahiya, shantaasina, alghuraabu waa dukaha, iyo walxida'atu, dafada, iyo walfa'ratu, dooliga, iyo walcaqrabu, hangaraalaha, iyo walkelbu, eyga, alcaquuru ee faylagoyska waa. Shantaas qofkii dila ku dambaabi mahayo waa. Muxrim xataa hadduu yahay ku dambaabi mayo, waa la dilhaya. Yuqtalna fi lxilli walxaram, xadiidka baa noo soo socda, waa tanday. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed khamsu fawaasiqa, shan faasiq, yuqtalna fi lxilli iyo walxarami baa lagu dilahayaa, xilliga iyo xaramka labada waa lagu dilaya. Wahiya shantaasi alxayatu, abeesada, iyo walquraabu, tukaha, al abqacu ee bogacad yaa, iyo walfa'ratu, dooliga, Iyo walkelbu eyga alcaquuru ee faylagoyska ah, iyo walxudayaa dafayaraydii weeye. Waa shantaas, waa shantaas waaye. Shantaas ma ujeedaa? Qofka muxrimka macal waa dilaya, filxilli walxaramiya lagu dila, taas la odhanayo. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa warisay, saasuu leeyahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah kulaha waxyaalaha oo qofka muxrimka aan loo ogolayn, waxaa ka mid ah annikaaxu, nikaaxa ayaa ka mid ah. Oo qofka muxrimka ah waxyaalaha aan loo ogolayn nikaaxa ayaa ka mid ah. Can Abaan bni Cuthmaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Abaan la yidhaha inuu yidhi: samictu abii, aabbahi baan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahaan maqlawa, aabbahi baan maqla asagoo odhanaya: qaala rasuuli, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimka nikaaxsamayo, nikaax asagoo soo aqbali mayo. Yaa waayahay? Walaa yunkaxu, mana loo nikaaxinayo. Maya, walaa yunkixu, mana nikaaxinayo, oo gabadha weliga uu yahana ma nikaaxinayo, nikaaxeeda ma iijaabinayo. Laa yankixu lmuxrimuna waxaa laga wadaa nikaax asagu soo aqbali mayo, oo qofka muxrimka inuu asagu wax nikaaxsado iyo inuu wax nikaaxiyo midna looma ogola. Walaa yakhdubu, mana doonayana, waa mana doonayo, oo gabar ma doonayo inuu doono, karaahiye ayay u taha waa nikaaxu, laakiin waa xaaraam, lama ogola waaye. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Xataa inuu shuhuud ka noqdo nikaaxa xataa karaahiye u taha, sida fiqigu ay sheegi jireen. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: tazawaja nebi, nabigeena wuxuu guursaday sala allahu calayhi wasalam Maymuunata, gabadha Maymuuna la yidhaha buu guursaday. Wawana xaal muxrimun uu yahay uuna guursaday, muxrim buuna ahaa. Yaa rawaahu lkhamsatu baa warisay. Oo miyaan hadda la soo dhihin qofka muxrimka wax nikaaxsamaya? Miyaan la soo dhihin xadiidka Cabdullaahi bin Cabaas? Fiiri. Wa qaala Saciidu bnu lmusayib baa wuxuu yidhi, waayahay, Saciidu bnu lmusayib ninka la yidhaha baa wuxuu yidhi: wahima ibnu Cabaasin ayaa gefay fii daalika, qowlkaasuu ku gefe waay oo uu leeyahay tasawaja nebiyu Maymuunata wahuwa muxrimun, taasuu ku gefe waay. Wuxuu ugu gefay waa linfiraadihi, kali noqoshadiisoo, waa linfiraadihi, kali noqoshadiisoo, bihi qowlkaasow ayuu la kali noqday, can ruwaati alxadiidi, xadiidka kuwa warinahaya ayuuna kala kali noqday, can ruwaati alxadiidi, xadiidka kuwa warinahaya buu kala kali noqday, aladiina ruwaadaasoo minhum Abuu Raaficin iyo waa Maymuunata ay ka mid yihiin, nafsuhaa, Maymuunada nafsadeedu ay ka mid yihiin. Can ruwaati alxadiidi ayuu kala kali noqday, aladiina minhum Abuu Raaficin iyo waa Maymuunata nafsuhaa. Waaya, oo Abuu Raaficii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo gabadhan u dhaxeeyey iyo Maymuunadii nafteedii buu khilaafsan yahaa. Waaba kanday. Faqaalad Maymuuna waxay tidhi, faqad qaalad Maymuuna waxay tidhi: tasawajanii nebiyu baa i guursaday sala allahu calayh wasalam, wanaxnu annakuna xaal xalaalaani aan nahay buu i guursaday, bisarifa, meesha Sarif la yidhaha buu igu guursaday, waa meel oo 6 mayl Maka u jirta. Waaye. Rawaahu xadiidka Abu Daa'uud wa Muslim iyo waTirmidi baa wariyeen. Walafdigu Tirmidiga lafdigiisa wuxuu ahaa: tasawajaha nabiyu, nebiga ayaa guursaday sala allahu calayhi wasalam, wa huwana xaal xalaalun uu yahay yuu guursaday. Wa banaa nebigu bihaa Maymuun ayuu dhistay, xalaalan xaal uu yahay buu dhistay oo waa aroosay. Wamaatad bisarifa ayaybana ku dhimatay. Wadufinad bilmakaani baana lagu duugay, alladii makaankaasoo dakhala nebigu uu ku aroosay bihaa Maymuunada, fiihi makaanka uu ku aroosa. Waa dakhala bihaada waa kinaayatu can zifaaf. Waay, marka hadalkan Cabdullaahi bnu Cabaas uu sheegayo waa laga raajixsan yahay, oo ah nebigu Maymuune ayuu guursaday asagiyo muxrim ah. Waa ku dhahay fasaciidu bnu lmusayib, fasaciidun yaquulu ina bna Cabaasin akhda'a, wuxuu ku gefay, fii xadiidihi buu ku gefay.
Fa ina zawjata wahya Maymuunatu wanaye iyo wa Abaa Raaficin khaadima nabiy, nabiga khaadimkiisii ahay sala Allahu calayhi wasalam, wa kaana safiira midka u dhexeeya ayuuna ahay baynahumaa nabiga iyo Maymuune, yaquulaani waxay leeyihiin ina zawaaja guurku iyo wadukhuul aroosku waqacaa way dhaceen, wahumaana xaal nabiga iyo Maymuuna xalaalaani ee yihiin bay dhaceen, saasay leeyihiin. Lilmuxrimi qofka muxrimka waxa u ahaaday alquslu mayrasho iyo walxijaamatu istoobid iyo walkuxlu indhakuulasho. Qofka muxrimka waa qubaysan karaa, dhiigna waa iska keeni karaa, waa istoobi karaa, indhakuulna waa marsan karaa, sadiib iyadu ma lahane, laakiin hadday diib ay leedahay lama marsan karo. Can Abi Ayuub radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Ayuub ninka la yidhaha inuu yidhi ra'aytu nabiy, nabiga ayaan arkay sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay yaqtasilu xaal uu mayranahayaa baan arkay, wawan xaal muxrimun ou yahana uu mayranahayo, isagoo nabigu muxrim ya ayuu mayranahaya. Marka xadiidku waa dheeraayay, waa tii masalada la hebeeyey. Sababta uu xadiidka u sheegay Aba Ayuub waxay ahayd anna bna Cabaasin iyo walmiswara ikhtalafaa, waxay isku maan dhaafeen hal yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, ma dhaqayaa aw la mase ma dhaqayo. Fa arsala rasuulan bay waxay u direen ilaa Abi Ayuub ayay u direen. Waa xadiidkan buu marka sheega waa oo wuxuu yidhi ra'aytu nabiya yaqtasilu wahuwa muxrim. Waxaraka waqad xaraka xaal uu dhaqdhaqaajiyey buuna saas yidhi, Abu Ayuubaa saas yidhi. Waxaraka waqad xaraka ra'sahu xaal uu ku dhaqdhaqaajiyey biyadayhi labadiisa gacmood uu ku dhaqdhaqaajiyey. Fiir markaa fa aqbala Abu Ayuub bihimaa, labadii gacmood buu soo qaabiliyey, wa adbara waana dubur jeediyey. Waatii hadda xadiidka waxaan ku soo marnay Cumdatulxakaamkii, waxaasaan ku soo marnay. Waaya saas qofkii oo biyaha ugu shubahayey waa kii yidhi biyaha ku shub, maradiina waa kii inta hoos u dhigo madaxa saa u soo saaray uu yidhi biyaha ku shub, saas buu biyiri, haddana saasuu soo yiri. Wa qaala wuxuuna yidhi Abu Ayuub Alansaari hakadaa saas baan ra'aytuu nabiga ku arkay sala Allahu calayhi wasalam yafcalu xaal uu samaynhayo, nabigoo saas samaynhayo, saas u qubaysanayan arka buu yidhi. Waaya marka qofka muxrimka waa qubaysan karaa, xadiidkaas baa u daliila. Xijaamadiina waa tan, rawaahu alaaa. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariye qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi ixtajama nabiy, nabigeenna waa istoobay sala Allahu calayhi wasalam, wahuwana xaal muxrimun ou yahabuu istoobay, bilaxyi jamalin meesha la yidhaah buuna isku toobay. Waa meel magaceed, waa meel u dhaxaysa yaa waa meel oo ku taalla wadada Maka ku taalla. Waa fii wasadi ra'sihi madaxiisa bartankiisuna nabigu iska toobay sala Allahu calayhi wasalam, madaxa bartankiisu iska tooba. Rawaahu xadiidka alkhamsatu baa warisa dhowa. Wazaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey, Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey min daa'in buuna nabigu iska toobay, min daa'in liajli daa'in cudur daraaddiisuu nabigu isku toobay, daa'aasoo kaana bihi nabiga ku sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, cudur ku sugnaada nabiga ayuu iska toobay sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, taasi waxa weeye ayadna waa xijaabadii indhakuushiina waata. Wa can Cuthmaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam fi rajuli ninkiina wuxuu uga wariyey idashtakaa caynayhi labada indhood hadduu ka sheegto, wahuwan xaal rajulku muxrimun ou yahana labada indhood uu ka sheegto, labada indhood uu ka xanuunsado, damadahumaa inuu ku dhejinahayo ayuu ka sheegay. Waayahay, bisabiri sabir uu ku dhejinahayo, waa labada indhood sabir buu ku dhejinayaa. Waaya sabir buu ku dhejinayaa. Sabirku ka katifinba la mid ahee dawaa'un macruufun waa daawo la yaqaano, daawahaas la yaqaano indhaha lagu dhejinahayo waa. Waaya sabirka marka badulmajuudka markuu Abu Daawuudka xadiidka Abu Daawuud uu warinaya mugsoonta wuxuu leeyahy waa cusaaratu shajarin murin, geed qaraar wax laga miirahayo waayuu leeyahay. Waa wax qaraar badan oo indhaha la marinahayo ku caafimaadahayaan. Waa kuwii dhihi jireen asabru kasibri fii madaaqatihi walaakin axlaa cawaaqibuhu min alcasali. Asabru sabarku Ka sibri buu la mid yahay fii madaaqatihi, dhadhankiisa. Oo sabarku kowda hore waa xaraar badan yahay, sida sibirku u xaraar badan yahay, laakiin axlaa cawaaqibuhu min alcasali, ciribtiisa malabka waa ka macantay dheheen sabarka. Marka waa geedkaas qaraarka badan wax laga miirahayo waa. Bacdigoodna waxay leeyihiin waa sida xadiidka waafaqsane, waa kuxlun asfaru. Saas waxaa dhahaya Fatxuljawaadka ayaa dhigahaya. Fatxuljawaadka markuu soo qaaday wuxuu leeyahay waa kuxlun indhakuul asfaru jaallo ah waa. Shiikhuna waa ka yidhi walkuxlu waa ka dhahay. Damadahumaa wuxuu ku dhejinayaa bisabri, indhakuuluu ku dhejinayaa ama sabir buu ku dhejinayaa. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Alihlaalu xarmasho, ihlaalu min almiiqaati, miiqaadka laga xarmado, hada maxaluhu. Ihlaalka kowdar waxaa la odhan jiray codka oo talbiyada kor loogu qaado, laakiin kabacdi waxaa lagu idlaaqay ixraamka oo xajka la xarmanahayo kali ah ama cumrada kali ah ama labadooda waa waaya. Wacan Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Zayd layidhaha inuu yidhi, Zayd bnu Thaabit inuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga baan arkay sala allahu calayhi wasalam, tajarada xaal uu iska dhartira ayaan arkay, maradii muxiidka ahayd asagoo iska dhartira baan arkay. Yaa liihlaalihi, liajli ihlaalihi, xarmashadiisa daraaddeedna isku dhartiray. Waqtasala, mayrtana. Mayrtana waa nabigu markii uu rabo inuu xarmado maradii muxiidka ahayd meel buu iska dhigay, waaya, waana mayrtay, waa kaas. Marka markuu rabo inuu qofku xarmado, markuu doonayo, marada muxiidka meel buu iska dhigayaa, waaya, meel buu iska dhigayaa, waana mayranayaa, wuxuu qaadanayaa go' koraya go' hoose waay, waa kaasa. Rawaahu Tarmadiyu baa wariyey xadiidka, waxasanahu Tarmadi, xasannimo ayuuna ku xukumo. Wa can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kuntu waxaan ahay udayibu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay inaan carfinaya ayaan ahaa, liixraamihi, liajli ixraamihi, xarmashadiisa daraaddeed inaan u carfinaya ayaan ahaa. Nabigu markuu rabo inuu xarmado, markuu rabo ayaan carfinayay, waaya, qabla an yuxrima, ou xarmado ka hor baana carfinayay, intuusan xarman baan carfinayay. Yaa ko intuusan xarman ayaan carfinaya. Marka waa tii sunno ahayd qofku intuusan xarman inuu iscarfiya, waa tii sunno ahayd, xadiidkan baa laga qaadanaya. Walixillihi, xalaalnimadiisana waa u diibinahaya. Walixillihi, waliajli xillihi, xalaaloobidiisa daraaddeedana waan u diibinahayay. Qabla an yaduufa bilbeyti, kacbada uu dawaafo ka hor ayaana diibaynahaya. Waay oo intuusan kacbada uusan dawaafin, kacbada intuusan dawaafin markuu xarmado, markii uu xalaaloobo oo uu ku xalaaloobo ramiga iyo xalqiga labadaas markuu ku xalaaloobo, yaa welina dawaafkii uu dhiman yahay, nebigu mugsoonta markaas waa xalaaloobay, taxallulkii awalkaa buu xalaaloobay, yaa waa carfinahaya. Marka kaasina waa jaa'is, waa bannaan yaha oo qofku markuu taxallulka awalka la yimaado wixii dumar ka soo hara waa tii hadda u xalaal noqonahayeen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: kaanii waaba anigiyo anduru fiirinaya ilaa wabiyisil miski, miskiga birbiriqiisa waaba anoo fiirinaya. Kaanii waaba anigiyo anduru fiirinaya ilaa wabiisil miski, miskiga birbiriqiisa waaba anoo fiirinaya, fii mafraqi rasuulihi, rasuulka Ilaahay sheexadiisa waaba anoo ka fiirinaya. Sheexadiisa, sheexada waa madaxa kale barkiisa wa. Fii mafraqi rasuulihi, rasuulka Ilaahay sheexadiisa waaba anoo ka fiirinaya. Wa huwana xaal nabiga suuban muxrimun ou yahawa, mid xarman ou yahawa. Oo waxay leedahay markuu xarmo rabo ayaan waxaan ku diibaynahayay diib midab leh, yaa oo jirmi leh baan ku diibaynaye. Markuu xarmado madaxa kale barkiisuu ka muuqanhayo, dhib ma lahan. Marka qofka muxrimka ah diibka looma ogola, laakiin waa hadduu ismarinayo asagoo muxrim ah. Laakiin intuusan xarman hadduu ismariyo ee markii uu muxrimkayana uu ka muuqdo, dhib ma lahan. Wa qaala Anas bnu Malikin radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: salla nabiy, nebigu aduhra ayuu dukaday, bilmadiinati buu ku dukaday, arbacan xaal uu yaha buuna dukaday.
Walcasra, nabiguna casarkiina waa dukaday, Bidulxulayfati buu ku dukaday. Ragcatayni, laba ragca xaaluu yahay yuuna dukaday. Isagoo laba ragca ayuu dukaday waa. Isagoo laba ragca wuxuu u dukanayaa, hadda musaafir buu noqda waa la soo gaabinaya salaadda marka waa. Uma baata nabiga suuban bihaa Dulxulayfa ayuu baryey, xataa asbaxa, ilaa uu ka waa bariistay, waa meesha reer Madiine ay ka xarmanayaan. Falamaa rakiba raaxilatahu, nabigu daabadiisii markuu koray oo wastawad daabadiina bihi nabiga ay la ekaatay, yaa ahla, nabiga Ilaahay waa xarmaday sala Allahu calayhi wasalam. Intuu xarmaday buu codka talbiye kor ugu qaada waa. Rawaahuma alkhamsatu baa xadiidka warisay. Waa kadhay reer ahlu Madiina waxay ka xarmanayaan Dulxulayfa waa ka. وعن ابن Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy xadiidka loo sii caddaynayaa. Qaala wuxuu uhi Cabdullahi bin Cabaas: indalaqa nebiyu baa min almadiinati ka tegey bacdamaa tarajala, markuu shanlaystay ka bacdi buu ka tegey. Saraxa shacra ra'sihi waaye, madaxiisa tintiisa markuu shanleeyey ka bacdi buu ka tegey, oo wadahana uuna saliidaystay, oo walabisa uuna martay isaarahu go'iisa hoose iyo waridaa'ahu go'iisa kore. Huwa nebiga ayaa isagoo saasa tegey, wa asxaabuhu asxaabtiisuna ayagoo saasay tageen wey. Intay wada shanlaysteen, wada saliidaysteen, go' koose, go' kore iyo go' hoose ay marteen bay magaalada Madiina ka baxeen wa. Falam yanha nabigu can shayin, shay xaggiisa ma uusan reebin oo min alardiyati go'yaasha kore iyo wal usuri go'yaasha hoose ka mid ah nebigu ma uusan reebin. Go'yaasha kor laga qaadanaya kuwa hoos laga qaadanaya mid ka mida nebigu saxaabada uma uusan diidin. Waayahay, maxaan ku idhaahdaa, ardiyadaas iyo usurtaasoo tulbasu ee la maranayo oo la xiranayo mid ka mida nebigu ma diidin, ila almusacfarata, midda la zacfaraneeya maahane, midda musacfarkaa maahane, allatii musacfaradaasoo tardacu cala aljildi, maqaarka korkiisa waayahay dharoobaysa oo waayahay diibka ku shubaysa wa. Ila almusacfarata ma ahane, allatii musacfaradaasoo tardacu dharoobaysa cala aljildi, maqaarka dharoobaysa, tandaxu cala aljildi, maqaarka rushaynaysa oo zacfaraankaas oo diibka ah ku dharoobaysa waa. Taas waa diiday, laakiin waxa kale nabigu ma diidin sala Allahu calayh wasalam. Marada oo lagu rinjiyeeyey zacfaraanka lagu rinjiyeeyey nabigu waa diiday. Faqad tajaraduu min malaabisihim, dhararkoodii bay iska dhartireen. Walabisuu waxay marteen alardiyata go'yaal kore iyo walardiyata go'yaal hoose bay minal madiinati ka marteen waay. Laakiin musacfaranadaas ma aysan qaadan waay, waa loo diidaa taas wey. Fa asbaxa nabiga Ilaahay wuxuu ku waabariistay Bidulxulayfati buu ku waabariistay. Habeenkii Dulxulayfa ayuu yimaaday, waana barye wey, ilaa subxi laga gaaro uu joogay. Xadiidka hore waa kisaa soo caddeeye. Uma rakiba, umadaas Bukhaarigu waa qoraa baa la yidhi. Uma rakiba, nabiga Ilaahay waa uu koray sala Allahu calayhi wasalam raaxilatahu, dabadiisuu koray. Xataa ida stawaa, nabigu markuu ku ekaaday cala albaydaa'i, bannaankii markuu ku ekaaday, yaa bannaanka oo Dulxulayfa ku yaalla nabigu markuu ku ekaaday, ahalla huwa, nabiga ayaa xarmaday, wa asxaabuhuna way xarmadeen, kulli way xarmadeen. Waqallada, nabiga Ilaahay wuxuu dhaaday waayahay, waqallada wuxuu u qorgeliyey budnahu, halihiisa ayuu u qorgeliyey waa. Oo taqliidku waa noo imaan doonaan. Xarig baa la soo qaadanayaa, kob ayaa la dhex gelinayaa, hasha ayaa qorta lagu xirayaa. Waa calaamad tusinaysa inay hadiya tahay, si aysan tuugadu markaas aysan u qaadan waa. Waaye waqallada nebiga wuxuu u qoorgeliyey budnahu, halihiisu u qoorgeliyey, halihiisu u qoorgeliye. Wadaalika waqtigaasina likhamsin, shan ayuu ahaaday, baqiina min dilqacdati ka baaqi noqdeen. Bisha Dilqacda la yidhaah shan ayaa ka harsanayda markaas waa. Faqadima nabiga Ilaahay Makata ayuu soo galay liarbacin, liarbacin cinda arbacin, afar agteed ayuuna ku soo galay. Afartaasoo day khalowna ee tageen waaya min Dilxulayfati ka tageen waa. Faqadima Makata ayuu nabigu soo galay sala Allahu calayh wasalam liarbacin, afar ayuuna ku soo galay, khalowna min Dilxijati ka tageen waa. Shan hore iyo afar, sagaalkaasuu nabigu socday sala Allahu calayh wasalam. Markuu Maka soo galay, fadaafa nabiga Ilaahay bilbeyti, Kacbada ayuu dawaafay. Wasacaa wuxuuna saciyey bayna Safaa, Safa iyo walmarati, Marwa baynkooda ayuu saciyey. Waa dawaafulquduumkii waa. Nabigu ma uusan xiran markaa.
Walam yaxila, nebigu ma uuyan xalaal noqon, nebigu ma uusan xalaal noqon, liannahu hadda nabiga suuban saaqa alhadyi, hadyi ayuu kaxeeyey, hadyi buu nabigu wada wey sal alla alay slam. Uma nasala, nabiga suuban wuxuu degay bicalaa Makata, Maka meesha ugu sarraynta badan ayuu degay. Oo maxay tahay? Cinda alxajuuni, Xujuun agtiisa uu degay waay. Meesha Xujuun la yidhaah ayuu nebigu degay. Wawan xaal muhilun bilxaji, xaj au xarman yahay ayuuna degay. Xaj buuna nebigu xarmanay sala Allahu caleyh wasalam. Waay, Xujuunku waa jabalun sharqiyun waay, waa jabal oo qorax ka soo bax Maka ka xiga oo maqaabirta ee Mako agtooda ayuu ku yaallaa. 1 mayl iyo bar ayuu xaramka u jiraa. Waayahay. Walam yaqrub, nabiga suuban alkacbata uma uusan dhowaanin, uma uusan dhowaan bacda dawaafihi, dawaafkiisa bacdigiisna Kacbada uma uusan dhowaanin. Waayahay, biha Kacbada uu dawaafay, dawaafkii dawaafulquduumka ahay ka bacdi nebigu Kacbada muusan aadin waa, xataa rajaca min Carafata, ilaa uu ka soo laabtay, ilaa Carafa uu ka soo laabtay wa. Wa amara nabiga suuban asxaabahu wuxuu amray an yaduufuu bilbeyti, Kacbada inay dawaafaan, wa sacow ayna saciyaan, bayna Safaa, Safa iyo walmarwati, Marwa baynkoodana ay saciyaan wey. Uma markaa ka bacdina yuqasiruu, ay tinta gaabsadaan. Uma markaa ka bacdina yaxiluu, ay xalaal noqdaan. Saasuu amra. Waa dadkii oo cumro kaliya soo xirtay ama xaj kaliya soo xirtay ama xaj iyo cumro soo xirtay, aanna wadin hadyina aan wadin wey. Maanta yoomu tarwiya markii la gaarana xaj ay xirtaan wey. Saasuu nabigu amray sala Allahu alay wasalam. Wadaalika madkuurkaasna liman buu u sugnaaday lam yakun macahu maciisa badanatun, badana aysan ahaanin, badanadaasoo qalladaha uu dhaaday. Saasna waxaa samayn kara waa dadkii aan xoolo wadan, waa dadkii aan hadyi wadin wey. Waaya, taasay ku xalaal noqonayaan. Waman qofkii kaanad macahu, asaga maciisa, imra'atu, haweentiisu ay ahaatay, fa hiya haweentu lahu mankaas xalaalun, xalaal bay u tahay. Wadiibu, diibkiina xalaal buu u yahay. Wathiyaabu, dharkiina xalaal buu u yahay. Maxaa laga wadaa? Macnaha xalaal noqosho tama ayay xalaal noqonayaan, oo macal dumarku ayay xalaal noqonayaan iyo wixii ka soo hara waa. Arrintaasina yaa macnaha qofkii xaj soo xirta kali ah ama xaj iyo cumro soo xirtay, hadyina aan wadin, yaa sanadaasaa waxaa la fasaxay in loo gediyo xajkii, in cumro loo gediyo, cumrada acmaasheediina lagu xalaal noqdo. Saas waxaana samay karay yaa qofkii aan hadyi wadin baa saas samay karay. Arrintaasna waxaa lagu zuulinayay arrin jaahiliyadu ay qabi jirtay awal islaamkii ilaa sanadkaa 10aad laga soo gaarana ummadda qayb ka mida ay qabeen, oo waxay ahayd cumrada oo bisha xajka ahaatay, yaa cumrada oo bilaha xajka ahaatay min afjari alfujuur inay ka mid taha, waa daacada daacad ka bixidda kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay, saas bay aaminsanaayeen. Oo waxay dhihi jireen: idaa bara'a addabaru wa cafa alatharu wansalakha safaru xallat alcumratu liman ictamar. Waxay dhihi jireen: idaa bara'a addabaru, dhabarkii hadduu raysto, oo geela marka lagu safro dhabarku waa ka dirdirma moogsoontaaw, dhabarku markuu raysto, wa cafa alatharu, raadkiina uu baaba'o, oo dadku xajka ka imaanahayaan raadkoodaasi uu baaba'o, wansalakha safar, bisha safar la yidhaha ay siimato, safarna ay dhammaato, yaa xallat alcumratu liman ictamar, cumradu waa xalaal qoladii cumraysanaysa, saasay dhihi jireen. Arrintaas inay baadil tahay, waxba iisa ka jirin, si uu nebigu u caddeeyo sala Allahu calay wasalam, waa xajkii u dambeeyeye oo wuxuu yidhi xajkii cumraha loo gediyo horta, xajkii cumrada isla socdana cumraha loo gediyo, cumradaasna ha laga xalaal noqdo. Saasna waxaa samayn kara oo qofkii aan xoolo wadin. Qofkii xoolo wada looma ogola. Nebiga iyo dad saasoo kale ah xoolay wadeen, marka ayaku kama aysan xalaal noqon. Xajkii iyo wixii intay cumro u gediyaan kama aysan xalaal noqon, maxaa xoolay wadeen. Rawaahu lbukhaariyu. Wuxuu leeyahay: wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey Qaalad annahaa qaalad, gabadha Caaisha layidhaha inay tidhi: dakhala nebi, nebiga suuban wuxuu u galay sala Allahu calayhi wasalam calaa Dubaacata, gabadha Dubaaca layidhaha buu galay, Dubaacadaasoo binti Zubayri, Zubayr gabadhiisa ahayd, Zubayrkaasoo da ibni Cabdilmudalib, Cabdilmudalib wiilkiisii ahaa. Waa nabiga adeerkiis gabadhiisii waa Dubaaca gabadha la yidhaaho. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii anugu uriidulxaja baan doonayaa bay tidhi, waa xaj baan rabaa, yaa waana aniguna xal shaakiyatun mid jiran aan ahay, waana jiranahay. Marka waa gabar jiroolahaan ahay, waxaan ka baqayaa anuu camalka ku dhex jira oo waddadii iyo waddadii ama makaankii joogaba inay jiradu xog ii qabataan ka baqahayaa. Faqaala nebi, nabigeena markaas wuxuu yuri sala Allahu calayhi wasalam: xuji, xaji horta, washtaridii, shardina, oo shardiga waa kan: waquuli, waxaad tidhaahdaa: allaahumma Ilaahayow, maxillii, aniga makaanu xalaal noqoshadaydu, xaysu waa makaankii xabastanii aad igu xabistid, xabastanii aad igu xabistid. Yaa Ilaahow, macnaha waxaan ku xalaal noqonahayaa meeshaad igu xabistid oo jirro aad igu keentid oo camalkaan la awoodi waayo. Yaa qofku marka hadduu saas yidhaahdo, shardigaas faa'iidadiisu waxa weeye xalaal buu noqonayaa markuu jirrado, yaa asagoon dhiig ban lagu lahayn, biduuni damin. Waa kanday. Wa faa'idatu hada shardi an tasiira xalaalan inay noqoto weeye idaa maridat biduuni dami lixsaar, damulixsaarka iyadoon laga rabin. Wa calaa haada Shaaficiyu wa Axmedu. Waaya, saas waxaa odhanaya saaxibulmabaariq baa odhanaya. Waaya, oo shiiku markuu leeyahay wa faa'idatu hada shardi, saaxibulmabaariq buu ka soo guurinayaa. Wa kaanad gabadhaasina waxay ahayd taxta Almiqdaadi bni Laswad, ninkaas la yidhaha baa qabay, sawjadiisay ahayd baa laga wadaa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey. Marka qofku markuu xajinahayo shardigaas hadduu la yimaado waa jaa'is, meeshaasuuna ku xalaaloobaya. Annaasu cinda shuruudihim, waa kii nabigu xadiidka kala ahaa. Waa noo imaan doonta xadiidkaasi, wuxuu noogu imaan doonaa, waayahay, kitaab alxaj aakhirkiisa. Wacan atalbiyatu, talbiyadii, hadaa maxaluhaa, talbiyada alfaadeeda iyo fadligeeda iyo waqtigeedu inuu yahay markuu qofku xarmado ouna soconahayo talbiyadaas ayna soconayso ama waqtigeeda uu soconahayo ilaa qofka uu ka gudagalo asbaabu taxallulka. Wacan ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida stawad bihi, nabiga hadday kula ekaato raaxilatu, ida stawad bihi, nabiga hadday la ekaato raaxilatu, daabadiisu hadday la ekaato, yaa qaa'imatan, mid taagan xaalay tan hadday la ekaato, cinda masjidi Dulxulayfatina ay kula ekaato, Dulxulayfa masaajidkeeda meesha laga dhisay halkaa markay kula ekaato. Ekaanshaha maxaa laga wadaa? Macnaa nabigu intuu dusha ka fuulo markay way waddada ay iskula taagayso oo ay cagta waddada saarayso oo waddada isku babacdo, yaa ahalla nebigu markaas ayuu xarmanayay sala Allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa idaa stawad bihi, nabiga raaxilatu hadday la ekaato oo ay la istaagto oo waddadiina ay ku sii jeedo, yaa oo ay cagta dhulka saari rabto, yaa ayuu nebigu ahalla xarmanaya, markaasuu xarmanaya. Waxaa la rabaa miiqaadka awalkiisa in laga xarmado, saasaa fadli badan. Dhexdiisana waa laga xarman karaa, aakhirkiisana waa laga xarman karaa. Faqaala nebigu wuxuu dhahayay sala Allahu calayh wasalam: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Saasuu dhahayo. Labayka, hoo ku annee, labayka, hoo ku annee, waa how ayaan ku iri waay, waay luqa kofur waay. Qofku markuu ku waco how, haa, hee waaye. Labayka, how ayaan ku iri weeye, anneeduna waa ku iri waay, waaya waa ku annee waaye, how ayaan ku iri, ku annee iyo ku iri laba luqa waaye, luqa koonfur waay. Labayka, hoo ku annee, allaahuma Ilaahayow, labayka, hoo ku annee, labayka, hoo ku annee, laa shariika, shariik, laka, adiga kuuma sugnaanin, labayka, hoo ku annee, ina alxamda iyo wanicmata labadaasi laka aday kuu sugnaadeen, walmulka, boqortooyana, laka aday kuu sugnaatay, laa shariika, shariigna, laka adiga kuuma sugnaanin. Saasuu nebigu ku labegsan jiray sala Allahu calayh wasalam.
Waxaa loo soo celcelinaya ijaabada oo la ajiibahayo Nebiyullaahi Ibraahim dacwadiisii ayaa lagu xeel dheeraanahaya. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiqin. Waadin fi nnaas, nabigu waa kii intuu buurta ku istaagay dadka waa kii u dhawaaqay. Qof markuu kuu dhawaaqo maxaa la odhanayaa? How waaye, how ayaan ku iri wey. Marka wey how ayaan ku anne, ku annee amaan ku iri waaye. Rawaahu lkhamsatu. Wazaada hayru lbukhaariyi, wuxuu ziyaadiyey, Muslima laga wada haa la yidhi hayrkaas yaa waa Muslim kali ah. Wazaada hayrulbukhaariyi oo Muslim ah wuxuu ziyaadiyey yaa waaye. Wazaada hayrulbukhaariyi baa wuxuu ziyaadiyey waaya, waa Muslim kaliyana ku dhihine, Muslima kamida raba inaan ku idhaahdo, Muslima kamida waaye oo ku soo darsamaya. Wazaada hayrulbukhaariyi wuxuu ziyaadiyey: wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa, Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaa, yaquulu mid odhanaya. Cabdullahi bin Cumar wuxuu odhan jiray, isaga wuxuu ku sii dari jiray, laakiin sunnadu waxa weeye in waaridka lagu gaabsada weeye. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid odhanaya: kaana Cumaru baa wuxuu ahaa aabbahay yuhilya biihlaali rasuuli, rasuulka Ilaahay la beegsigiisuu ku la beegsanayay, oo min haaulaa'i lkalimaatina ah waa ihlaalka rasuulka sala Allahu calayh wasalam, kelimooyinkan: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda wanicmata laka waalmulka laa shariika laka. Saasuu ayuu ku talbigsanahaya kow. Laakiin day, wayasiidu Cumar wuxuu siyaadinayey kelimooyinkan ka bacdi, wuxuu siyaadinayey: labayka allaahuma labayka, labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka, labayka waalraqbaa'u ilayka waalcamalu ayuu siyaadinaya, kuwaasuu ku sii darahaya. Wayaziidu wuxuu siyaadinayay Cumar yaa bacda haaulaa'i alkalimaat, wuxuu siyaadinayey lafdata labayka hoo ku anne, allaahuma Ilaahayow labayka hoo ku anne, labayka hoo ku anne, wasacdayka Ilaahu waa ku waafaqay, waa ku waafaqa wa. Oo qofka markii aad u wacdo hadduu kuu jawaabo waa ku waafaqa wa. Waalkhayru khayrna fii yadayka, qudradaada yaraadadaada ayuu ahaaday. Labayka Ilaahow waa ku ajiibay. Waraqbaa'u dalabku ilayka adiga intika ayuu u ahaaday. Ilaahu adaan ku dalbayaa, ridahaaga iyo raxmadaada ayaan kaa dalbayaa. Walcamalu camalna ilayka adiga ayuu ku ahaaday, adiga ayaa lagu camal falahayaa. Saasuu dhihi jiray, saasuu kusii dari jira waaya. Marka waxay leeyihiin waayahay haddee alfaadaas Ilaahay buu ku sii ayuu waa wax iska fiican wey, dhib ma lahan, laakiin waay waaridka in lagu gaabsado saasaa fadli badan bay leeyihiin. Hadda haddaad khayr sii samaysatana hadda ajirkeedaad leedahay. Wa can isaa'ibi alansaariyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, qaale wuxuu yidhi: ataanii Jibriil baa ii yimaaday calayhi salaam, Jibriil baa ii yimaaday, yaa Jibriil ayaa ii yimaaday buu yidhi. Waadulcaqiiq anoo jooga ayuu ii yimaaday. Fa amaranii wuxuu i amray amra iijaabin, amru iijaab waaye, maxaa yeelay sharaa'icda inuu nabiga gaarsiiyo ummadda waajibay ku ahayd wey. Amaranii wuxuu i amray amra iijaab, wuxuu i amray an aamura asxaabii, asxaabteyda inaan amro amra nadbin waay midka dambe, iyo wan maci wixii ila socda, dadkii asxaabteyda ahayd oo mar kasta ila joogi jiray iyo kuwa waman macina waxaa laga wadaa xajatulwadaacaas wixii ii yimaaday ka horna aan i oqoon yaa dhammaan inaan amro an yarfacuu aswaatahum, codadkooda inay kor u qaadaan, bilihlaali labeegsiga inay kor ugu qaadaan, aw bitalbiyati ama labeegsiga kor ay ugu qaadaan. Awdu waa lishaki waa yaa bilihlaali oo bitalbiyati waa isku macno, laakiin lafdiga yaa nebigu ou yidhi waa lagu shakisan yaha. Marka waxaa laga qaadanayaa talbiyada codka kor in lagu qaado inuu mustaxab yahawa, laakiin waa inaad ummaddaada tashwiishinayn wey, waana ragga. Ama haweentu nafsadeeday maqashiinaysaa, codka kor u qaadi mayso. Rawaahu asxaabu sunan wasaxaxahu Tarmadiyu.
Wa can Abi Bakrin Asidiiqi radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban, sala Allahu calayh wasalam, su'ila, waxaa la su'aalay, ayulxaji, ayu acmaali lxaji, xajka acmaashiisa mideesmee afdal u fadli badan, acmaasha xajka midda u fadli badan baa layidhi. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: alcaju, qaylada, iyo wathaju, shubidda. Waa alcaju qaylada. Qaylada maxaa laga wadaa? Rafcu sawti bitalbiyati waay, codka oo kor talbiyada lagu qaado, liannahu shicaaru lxujaaj, xaajiyaasha haddii astaantooda waay. Thajiguna waxa weeye waa naxrulhadyi, waa hadyiga oo la bireeyo, linafci ahli lxaram, dadka xaramka degan anficidiisana xoolaha loo bireeyo, dhiig saas looga shubo waay. Alcaju qaylo iyo wathaju shubid, shubid dhiigga la shubo, naxrul hadyi waay. Labadaasaa u fadli badan xajka acmaashiisa, labadaasaa u ajir badan. Laakiin waa goorma? Waa bacda alarkaani waalwaajibaati, waa arkaanta iyo waajibaadka ka bacdi waay. Waxyaalaha sunnada ah bay u fadli badan yihiin baa laga wadaa. Waaya. Can Sahlin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebi qaal inuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, muslimkaasoo yulabii la beegsanahaya, labayk allaahuma labayka odhanaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba labbaa waxaa la beegsanayaa manduul can yamiini, midigtiisa ahaaday, iyo wa can shimaalihi, wixii bidixdiisa ahaaday ayaa la beegsanayaa, oo min xajarin, dhagax ah, aw shajarin, min shajarin, ama geed ah, aw madarin, min madarin, ama dhoobo ah, ayaguna waa la beegsanayaan. Xataa intiibaa wax alla wixii midig ka jira ama bidix ka jira ay la beegsanayaan, tanqadica al ardu, ardadu ay ka dhammaato, min haahunaa, halkan oo midig ah, iyo wa min haahunaa, halkan oo bidix ah, ilaa ay ka dhammaato. Waa wax alla wixii halkan ka xiga iyo wax alla wixii halkan ka xiga ilaa dhulka uu ka dhammaado, yaa waa la beegsanaya, la beegsiga waa wadahayaan. Yaa wax alla wixii geedu halkan ka xiga ama ka xiga ama dhagax ah ama dhoobo ah oo intan ka xiga iyo wixii intan ka xiga ilaa dhulka uu ka dhammaado la beegsigaasay wadahayaan. Rawaahu Tarmadiyu baa xadiidka wariyey, saasuu leeyahay. Ko waaye marka talbiyadu inay fadli badan tahay baa xadiidka laga qaadanaya. Maxaa yeelay wax alla wixii midig iyo bidix kaa xiga ilaa dhulka uu ka dhammaado waa kula la beegsanayaan lifadiilatiha. Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban, sala Allahu calayh wasalam, ardafa alfadla, Fadli binu Cabaas ayuu fangeliyey, min jamcin, Musdalifa laga bilaabo ayuuna fangeliyey ilaa Minan laga gaaro. Waa subaxii 10aad oo Musdalifa laga tegahayey oo Minan la aadahayey buu nabigu fangeliyey sala Allahu calayh wasalam. Cabdullahi binu Cabaas baa dhahaya, Ibnu Cabaas baa dhahay, Cabdullahi binu Cabaas Fadli walaalkiis waa. Wa akhbaranii lfadlu, walaalkii oo Fadliga wuxuu ii sheegay, ana nabiya, nabiga suuban, sala Allahu calayh wasalam, lam yazal, inuusan ka zuulin, yulabi, inuu la beegsanahayo, xataa ramaa jamrata alcaqabati, ilaa uu ka gemtay. Nebigu talbiyo waday ilaa jamratulcaqaba uu ka gemtay. Waa jamratulcaqaba markuu gemashadeeda bilaabana waa joojiye. Maxaa yeelay hadda taxallulka asbaabtiisaa la gudagelayaa, oo waxyaala lagu xalaaloobaya waxaa ka mid ah ramyu jamrat alcaqaba. Weliba ramyu jamrat alcaqaba iyo xalqiga qofka hadduu sameeyo, taxallulka awalkaaba u xasilahayaba waka. Marka qofku markuu asbaabu taxallulka ou gudagalo, xaaji ha noqdo ama muctamir ha noqdee, talbiyada waa joojinaya. Rawaahu larbaca. Fiiri, cumradiina waa tane. Wa canhu waxaa laga wariyay, can Ibni Cabaas, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: yulabi lmuctamiru, qofka muctamirka waa la beegsanayaa, xataa yastalima alxajara, ilaa dhagaxa uu ka sallimsado. Dhagaxa goorma la sallimsanayaa? Waa marka la bilaabahayo dawaafka la bilaabahayo. Dawaafka haddii la bilaabo, haddee asbaabu taxallulkiibaa la gudagalayo, hadduu dawaafo oo uu saciyo ou tinta xiiro, waaba xalaal noqonaya. Haddawa asbaabu taxallulkiibuu gudagalay, waa joojinayaa. Ka hor ayuu cumrada talbiyadeeda wadayaa. Waaye marka qofku markuu asbaabu taxallul gudagalo, muxrimka ah, xaaji ha noqde ama muctamir ha noqdee, talbiyada markaas uu u kaadinaya. Rawaahu Abu Daa'uud iyo Watarmadiyu ayaa wariyey, wasaxaxahu, waana ay saxiix yeeleen, waana saxiix yeeleen kulaha. Albaabu raabicu, baabka afaraad, fii anwaaci nusuki, nusuga anwaacdiisa ayuu ahaaday, wa acmaalihi, wa fii acmaalihi, camalyaashiisa ayuu ahaaday. Baabkan afraad wuxuu ka warramayaa nusuga oo xajka iyo cumrada ah anwaacdiisa Iyo acmaashiisa waay. Acmaasha waxaa laga wadaa waa dawaafka iyo sacyiga iyo wuquufka Carafo iyo Musdelifo la baryo habeenka 10aad iyo ramyuljimaar iyo walxalqu iyo wanaxwuhaawa. Yaa taasaa laga warramaya. Marka nusuga anwaacdiisa oo saddex ah, alifraad waltamatuc waalqiraan, waa afartaas anwaacu nusug, iyo acmaasha la qabanayo oo dawaafka iyo sacyiga iyo wuquufka iyo mabiidka iyo ramyiga iyo waka arrimahaasaa lagaga warramaya. Annawcul awalu, nooca koobaad oo ka mida min anwaaci nusug, alifraadu waa kala yeelidu. Waa ifraadku marka muxuu yahay? Ifraadku qofku waa inuu miiqaadkiisa markuu marahayo waa inuu xajka kaliya xirtaa. Markuu acmaasha xajka dhammeeyana, yaa kabacdina intuu xilliga u baxo, yaa uu soo cumraystaa oo cumro soo xirtaa, ayadana markaa uu la yimaadaa acmaasheeda. Ifraad baa la yidhaahdaa. Maxaa yeele xajkii baa la kala yeelay waana la hormariyey, cumradiina ayadana dib baa loo dhiga. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, afrada alxaja, xajka inuu kala yeelay, saasaa laga wariya. Wa oo tobanaadkii, sanadii 10aad, nebigu markuu xajatulwadaac la imaanahayey mufrid buu ahaa, xajka waa kala yeelay, xaj bisuu xirtay. Oo markuu Musdalife uu mara, markuu Dulxulayfa uu marayay, yaa xaj buu xirtay. Yaa laakiin nebigu sala allahu calayh wasalam Jibriil markuu Waadulcaqiiqi marahayo ayaa Jibriil intuu u yimaado wuxuu yidhi: "Xajkii cumro ku dar," buu yidhi. Wey xajkii cumro ku dar. Ee hadda qof xaj soo xirtay ma cumruu geli karaa? Waxaa la leeyahayoo sanadaas bisay khaas ku ahayd wey. Waxaana lagula dagaalamahayay caqiidadii xumeed oo aheeday bilaha xajka cumro lagulama iman karo. Yaa arrintaa daraaddeed baa loo fasaxay, sanadkaasayna khaas ku ahayd wey. Nebigu marka kowdii hore wuxuu ahaa mufrid, ka bacdi laakiin qaarin buu noqdo. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariyi walafdu Muslimin wuxuu ahaa: ahalla nabigu bilxaji buu xarmaday, mufridan mid kali yeelahaya xaal uu yahay ayuuna xarmaday. Mufridan mid kali yeelaya xaal uu yahay xarmada. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisho qaalad inay tiri: kharajnaa maca nabiy, nabiga maciisaan baxnay sala allahu calayhi wasalam, caama xajat alwadaac baa nabiga maciisa baxnay. Yaa sanadii 10aad oo la odhan jiray caamu xajat alwadaac baa nabiga maciisa baxnay. Fiiri marka, fa mina xaggeenna waxaa ka ahaaday man ahalla bicumratin, cumra mid xirtay. Wa mina xaggeenna waxaa ka ahaaday man ahalla bixajin, xaj mid xarmaday, wa cumratin iyo cumro labadiiba isku daray. Wa mina xaggeenna waxaa ka ahaaday man duul ahalla bilxaji, xaj xarmaday. Fiiri, saddexdaasaan ka koobnayn waa mid cumro kaliya xirtay, mid xaj iyo cumro xirtay, mid xaj kaliya xirtay. Wa ahalla rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay asagu bilxaji buu xirtay. Nebigu xaj buu xarmada kowdii hore. Waa ka fiiri marka caqiidada si loola dagaalamo. Fiiri, fa amaa man qofkii ahalla bilxaji, xaj kaliya xirtay, ow jamaca alxaja iyo walcumrata labadaba jamciyey, weliba waxaad ugu dartaa wa kaana macahu lhadyu, hadyina waday, hadyina waday, yaa falam yaxila, kaasi ma xalaal noqon, xataa kaana yowmu naxri, ilaa yowmu naxri laga gaari ma uusan xalaal noqon kaasi. Waay oo kaasi xajkiisii cumro intuu u gediyo cumradii kama uusan xalaal noqon, maxaa yeele hadyigan la socda ayaa u diidaya. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Waaya laakiin raggii aan wadin hadyi aan wadin markay Maka soo galeen baa la yidhi: xajkii waxaad u gedisaan cumro u gediya, waana waxaan hadyi wadin, yaa cumro u gediya, cumradiina ka xalaalooba oo dawaaf iyo sacyi xalqi ku xalaalooba bis. Wax kasta marka xalaalkuna waa xalaal kulli ah, wax kasta inay xalaal ah la yidhi markaa macal dumarka iyo macal diibka waa ninkii soo marayna. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad oo lijaabirin u sugnaatay: ahalla nebi, nabiga suuban wuxuu xarmaday sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu. Yaa waxaa laga wadaa wa asxaabuhuda waxaa laga wadaa bacdan baa laga wadaa, maxaa yeelay riwaayooyin kale ayaa caddaynaya nebiga iyo wa asxaabuhu wa bacdu asxaabihi, asxaabtiisa qayb ka midoo waxay xirteen bilxaji bay xirteen wey, Mufridan xaalou yahay kulligaasina mid keli yeelahaya waa mid keli yeelaya. Oo nabiga iyo dad ka mida waxay ahaayeen mufridiin bay ahaayeen, xaj kaliyay xirteen. Laakiin markii Maka la soo galay, wixii aan hadyi wadin xajkii cumra la yidhi u gediya waa kana xalaalooba waa. Wixii hadyi wadana ilaa yoomunaxriga laga gaaro maysan xalaaloobayn. Yoomunaxriga waa la xalaaloobaya, maxaa yeele markuu ramigii iyo xalqigii iyo dawaafkii uu la yimaado waa xalaaloobayaan hadda waa. النوع الثاني التمتع، والله أعلم. اللهم صل على محمد.